Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Siciidkii hore iyo Siciidka dambena aad mooddo inuu Siciidkii hore roonaa. Maamulka hadda jiro oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Runtii safarkan wuxuu daaraa aan ku nimid Boosaaso, maadaama aan ahayn siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada. Muddo hadda xooga ah waa ka maqnayn oo waxaan islahayn jaanis iyo dowladda Siciid Deni oo dib isu doortay. Muddo 2 sano iyo bar baa hadda laga joogaa, taqriiban waa nus intii hadda shantii sano oo dambe. Marka jaanis ha la siiyo oo Siciid waa isbedelayaa, laakiin waxaa noo muuqatay ina Siciid isbedel ka soo socon. Siciidkii hore iyo Siciidka dambena aad mooddo inuu Siciidkii hore roonaa, Siciidka dambe uu ka liito Siciidkii hore. Arrimahaas annagoo ka duulayna waxaa soo gaaray deegaanada. Waxaan u soconnay inaan dadka wacyigelin u samayno inay ilaashadaan deegaanadooda siday hore ugu ilaashadeen oo shacabku isaga difaaceen cadowgii kusoo duulay oo argixisada ahaa, iyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay dadku runtii ay wacyigelin helaan oo siyaasiyiintoodu ay la hadlaan. Siyaasiyiin baan ku soconnay hadda, labadayadan maaha keliya, siyaasiyiin badan baa qaybina hore u joogtay, qaybina ay soo socotaa. Xaaladda guud oo waddanka waa ogtihiin oo Puntland waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay 1998 wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodleh. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen oo maamul samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulka waxaa ku midaysan gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan filayaa dadku waa ka wada warqabeen, Sool waa ku wada midaysan tahay 100%. Sanaagna ergooyin 800 ah baa ka tegey oo dadkii deegaanka ahaa oo maamulka wax ka dhistay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado dastuurkii la sameeyey oo ku salaysnaa shan maamul gobol, shan gobol iyo Buuhoodle, oo hadda moodo inay kusoo hartay laba gobol iyo Buuhoodle inay baxeen. Arrimahaas waa arrimahan uga nimi la tashiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno ama la og yahay inay jirto wax la yidhaahdo awood qaybsigii Puntland inuu sax ahayn oo uu khaldan yahay, iyadoo beelo badan ay ku dulman yihiin, kuwo guud oo si guud ah iyo kuwo hooseba. Taasna waxaa la rabaa in wax laga qabto oo ay dadku ka tashadaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo mar kastaba khaladaadka aad mooddo Siciidkii hore oo maamulkii shantii sanoo hore, waxaan ognahay 2022-kii madaxweyne Siciid wuxuu aaday hantidii ummadda la aaday federaal. Markaan dambena wuxuu ka shaqaynaya inuu federaalkii aado. Tii hore lagalama xisaabtamin oo 30 milyan oo dollar oo la rabay in cusbitaala lagu dhiso, iskuulla lagu dhiso iyo waxbarashooyin, waxyaalo badan oo ummadda Puntland ka baaba'san in wax lagaga qabto la rabay ayaa madaxweynuhu intuu qaaday oo xildhibaanana uu ku xushay ayuu wuxuu la aaday Muqdisho. Xildhibaanada waa la garanayaa su u doortay, waa doorashada uu hadda raadinayo oo runtii uu Xamar u tegey. Haddana aan ognahay inuu u socdo xilligan soo socda inuu Xamar tago, caasimadda Soomaaliya, una tago inuu sameeyo wax la yidhaahdo doorashada dambe oo soo socota, inuu mar labaad issharaxo. Waxa aada u khaldan runtii oo reer Puntland ku khaldan yihiin inaanay madaxweynaha kala xisaabtamin hantidoodii hore. Waxaan ognahay hantida dambe oo hadda madaxweynuhu ugu talagelaya inay ka badan tahay tii hore. Sidaa la adligeed waa dadka reer Puntland ay ku talagalaan.
Inay madaxdooda la xisaabtamaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Baarlamaanka Puntland waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha kula xisaabtamo wixii hore u baxay oo ku baxay doorashadiisii hore oo hantida ummadda ahayd iyo midda hadda uu isu diyaarinayo. Marka arrimahaas oo dhan aan ka hadalay iyo arrimo kale oo runtii u baahan in laga hadlo ayaa qorshahayagu yahay intaan Puntland ku sugannahay. Waa deegaanadayadii. Xilliga hadda aan ka maqnayna jaaniska waxaan siinay in uu helo Siciid isbeddel iyo dadku inay jaanis u helaan in cadowgii kusoo duulay ay iska difaacaan, oo marka arrimaha siyaasadda markaas aan runtii aanay munaasib ahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu madaxweynuhu uu aada iyo aada uu uga mashquulayo shaqadii gudaha, isaga oo dantiisa khaaska ah ka hormarinaya arrimaha gudaha, iyadoo hore ay u jirtay runtii in mashaariicdii waddanka imaanaysay ay u taagnaayeen dana shakhsiya, sida horey loo sheegay marar badan aanu xilliyadii hore oo doorashadiisa ka hor aan ka hadalay. Laakiin doorashadiisii dambe waxba kama bedelin, mashaariicdii waddanka imaanaysay wuu xanibay, iyadoo waxaasoo dham yihiin dana shakhsiya. Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Midaasi mid ay yeelayaan dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo guud ahaan dadka reer Puntland ay yeelayaan ma aha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qodobada aan ka soo hadalay dhammaantood uu wax ka qabto. Dadka reer Puntlandna waxaa laga rabaa guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca reer Boosaaso oo caasimadii ganacsiga ah, oo runtii la dhihi karo magaaladan waxay ku dulman tahay maamul kasta oo Puntland ka jiray oo Siciid ugu dambeeyey. Sababtaa waa magaalada dhaqaalu ka soo baxo, waa magaalada hantida lagu maamulo Puntland ay ka soo baxdo, iyaduna waxaa moodaa inay aada uga dayacan yihiin dadkeeda iyo shacabkeeda. Arrimahaas ayaan u nimi runtii oo rabnaa inaan ka shaqayno deegaanada, waana joogi doonaa inta waxyaalahaasi saxmayaan no, waa insha Allahu waa joogi doonaa. Aamusnaan dameetona ma jirto. Jaanis laysa siinayo oo Siciid wuxuu jaanis u helay madaxweynuhu inuu halkan siyaasiyiintii ay aamusaan, isaguna uu markaas yidhaahdo keligay baa waddanka matala. Arrintaasi ma dhacayso. Khaladaadka kaleeto oo madaxweynaha uga muuqda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho waa inuu isagu arkaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale buu arkaa midda saaran. Madaxweynuhu markuu ka hadlayo federaal, markuu ka hadlayo wax halga ka khaldan dhinacaas, waa inuu horta tiisa uu fiiriyaa, isaga imisaa ka khaldan. Dastuur hadduu ka hadlo, dastuurkiisa waa khaldan yahay. Dulmi hadduu ka hadlo, dulmiga uu Puntland ku hayo iyo awood qaybsiga lama soo koobi karo. Haddii uu ka hadlo inaan argixisada si fiican xaggaa loogala dagaalamin, isagu tii uu bilaabo shacabku ay usoo shahiideen oo dadku ay u yimaadeen xaggee ku dambeysay? Waa in la isweydiiyaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay rabtaa in qalbi fiyow oo dood ah oo aanu madaxweynuhu cidna ku dhalaacayn oo aanu isaga keligii isu arkin inuu keligii saxsano yahay inuu ku eego doodana, waa inuu aqbalaa waxyaalaha ka khaldan oo lagala doodayo.